Tan kuwa Soomaalida Al-Shabaab waddankan muddo 20 sano ku dhow bay dhibaato ku hayeen, waa ogtihiin. Ugu badnaan 15kii sano ugu dambeeyey. Dad Soomaaliyeed baa dabooli jiray. Dad Soomaaliyeed baa mustambeed u ahaa oo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo haldoor iyo dhaqan isugu jira. Ilaa la soo gaarsiiyey maalintii ugu dambeysay culimada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed culimada aad ugu dambeeyaane inay fadwo ka soo saareen, khawaarijna ugu yareen. Maalintaasaa dowlad Soomaaliyeed ku dhiiratay nimankaas inay ka adkaato oo meelo badanna laga qaaday lalana dagaalamay. Marka tiiyoo meelo badan nagaga furanaa maanta taagan Puntland, waxaan rabnaa siraha hoose iyo xogaha ay hayso oo arrintaa ku saabsan oo isa soo taraysa ummadda Soomaaliyeed in warkaan loo caddeeyaa la rabaa waxa ay yihiin, tuhunkana laga saaro. Wax badan oo maanta qofkii wax akhriyaa uu isku dhufsan karo oo fahmi karo oo uu markaa doodan maanta taalla xiriirka ka dhexeeya Somaliland hoggaankooda iyo argagixisadana waa imaanaysaa miiska, marar badanna waa la maqli doonaa. Horta taasaan uga gudbaya. Niyow Maxamedow Jux, anna waa adeerkay, waa runtaa, adna waa adeerkaa. Dee haddaynu rabno inaynu meeshaan hadda waa ka maqlayey wasiirka laga qaado iyo dee horta tolow soo dhawaada, bahashu waa naga badan tahay. Haddii cidi rabto kursiga ma aragtay in odayga laga baneeyo waa okay, waa ka heshiinaynaa. Marka horta ha la soo dhawaado insha Allah. Waxaan leeyahay guud ahaan gacanna difaac, gacanna dabaaldeg. Marka Khaatumo mar kale hambaliyo, annaga xalay halkaan aan ku dabaaldegnay dabcan. Waa waa
Oo Faadime, xafladdaas xalay maxay ahayd? Xalay maxay ku beegneed markaa? Mise waa iska socotaa hambalyadu?
Minnesota soo ma aha dabaaldegii anniversary weeye baa laygu yiri. Marka laakiin mas'uuliyiintii iyo madaxdii halkaa ka hadashay messageka laga dirayay wallahi wax kale lagama hadlayn, dagaalka Calmiskaad ka socda baa laga hadlayay iyo buuraha gobolka Bari. Messagekuna saasuu ahaa madal qurux badan oo la isugu yimi reer Khaatumana dee loogu dabaaldegayay. Runta marka laga hadlana annaga dadka reer Khaatumo waa dadka ugu spiritka badan. Annaga waxaan dhahnaa, anigu reer Nugaaleed baan ahay, markaan rabna inaan kacno Laascaanood iyo waxaan fiirinaa Mudug, Gaalkacyo, labadaa qolo. Marka iyaga calanka noo wada, difaaciina waa dhinac baan kaga jirna, howlo badana halkan ka socda oo runtii la rabo ma aragtay. Dadkaani waa mid, waa hal waaye. Waxbaan hadda halkaan maqlay la isku turtuurayo iyo kan manihi keer manihin adeer waa wada nahaye, soo dhawaadaan idin leenahay. Wasiirada haddii loo baahdana reshuffle baan ku samaynana, no problem. Juxa anaa ka wakiil ah, waa idiin soo celiyey.
Maxamed, 30 second, bal wax yar, 30 second, 30 second.
Hadda
Horta waxaa jiroo kale wasiirkii hore oo qorsheynta Maxamed Saciid Farole oo shantii sano hore Puntland wasiir ka ahaa, xogo badanna haya, qoraallo badan buu ka sameeyey. Maanta qoraal buu ka soo qoray, wuxuu si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay Somaliland iyo argagixisadu inay wada shaqeeyaan. Qoraalkiisana kor noo soo saar Maxamed, wada soo saari karta. Marka qoraallo badan buu ka qoray wasiirka hore oo qorsheynta Puntland shantii sano hore. Marka wararkaas way xoogan yihiin, ninkaana si adag buu uga hadlay. Waxa keliya maahan Maxamed Saciid Faroole warkiisu waa jira, weliba hal mar maahan, dhowr jeer uu ka hadlay. Xoguhuna waxay sheegayaan dee nimankan Daacishta hadda markii xogo fiican la raadiyo, xoguhu waxay sheegayaan ila lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in nimanka Daacishka tabliiq ahaan ay ku yimaadaan xarunta ugu weyn oo Soomaaliyana oo tabliiqana ay Hargeysa tahay, oo Hargeysa ay ka soo degaan, halkaa baasaboorradooda waxooda ay dhigtaan, kabacdina boosay halka ay ku aadaan. Marka warar badan baa jira oo Hargeysaba xarunta tabliiqa ay tahay, nimankaana ay Soomaaliya ku yimaadaan qaab tabliiqa ay ku soo dhex dhuuntaan. Marka xogo badan baa jira oo far badan baa ku godan Somaliland iyo weliba say dhagaha uga furaysato. Marka yaa ku xigay Maxamedow? Waxaan malaya Deeq baa ku xigay waan malaya.
Warhaadha Cabdiweliow, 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 intaadan horta waa mahadsantihin dhammaantiin, soo dhawaada mar labaad.
Soo dhawaada.
Faadumana waa mahadsan tahay. Maxamed oo adna space waa ku mahadsan tahay saaxiib. Iyo akhyaarta kor saaran oo dhan, korneylka waa salaamayna. Korneylka iyo aniga mooyaane inta kale waa reer Mudug waxa kor saaran. Weliba hadal jecelaad reer Mudug. Ummad ka hadal jecel weligay. Kor waxaa saaran waa dhammaantood waa reer Mudug. Marka ma Faaduma yana aan ku jirin, Faaduma aan ku jirin. Waa aniga Faadima korneylka mooyaane. Inta kan hoostiga, kuwan kale Bilaale, Saadaale, Bilaayada, Mustafahan, Ambasador, waxa oo dhan waa reer Mudug moogta. Xitaa hadda lix baa soo dalbanaysa. Xagga sare maba qaadaba. Marka hadal baa dooxay. Waxa weeye intaasina waa inta. Niyo arrin baan idiin sheegaya. Waxa weeye Somaliland inay wada shaqaystaan argixisadu shaki kama jiro. Anigu arrin baa jirta hadda in badan aan ka sheekayn jiray. Yaa xasuustay beriguu dhici jiray qaraxii Central Hotel? Yaa garanaya? 2015, 2014 kii soo miyahay? Baa anoo qurbaha ka tegey.
15 15 arbay ahayd 15.
15 ha wallahi qarax Central ha ha maalin jimcaha bay ahayd.
Waa joogay, waa joogay.
Ha, maalin jimcaha.
Waa joogay.
Ha, iisi korneero.
Waa joogay yar, waa joogay.
Maalin jimcaha anoo markaas qurbaha ka tegayo, xaafadaan qaraabanayo Hargeysaa joogo, buuhoodan markaan u socdo halkaasaan sii mari jiray berigii hore. Hadda waddadaas xidhantay, halkaasaan la mari jiray. Marka waxaa dhacda annagoo saa u fadhinaa oo jimco ah oo laga soo baxay salaadii oo markaa qadadii la keenay oo xaafad rag waaweyn ay joogaan oo weliba dee rag mas'uuliyiin iyo ganacsato iyo waxda moogtahay baanu joognaa iyo qaraa iyo qurba joog. Marka waa nooc min casuumaad oo kale baa waxaa markiiba aanu maqalay qarax baa ka dhacay. Marka waa markii saa marka inta qadada saa loo soo fadhiisto qacda yar ugu horreeya laga gaarsiiya maaragta ama koobka yar ugu horreeya la kabado ee sharaabka. Waxaan garanayaa nin wasiir soo ahaan jiray oo maalintaa nala qadeynayay, farxaddii damaashaadkii iyo kooxdii meesha fadhiyay waaba la dabaaldegayba dabaaldeg. Hadda wallaahi waa dabaaldeg ama ha qarxaan aabahood waxaa xaafadii way isbedeshay. Waa qarxii Central masaajid nuur ka dhaca. 20 baan ku fadhinaa waryaa meel casuumaada guri weyn oo dee waxa weeye ilaahay yaa bas waa keen. Anigu maalintaas ogaa soo 10 sana ka soo wartay, 11 sano baa ka soo wartay. Maalintaas waxaan kuwan maaragtaa iyo kuwan gudanayaasha xaggan jooga inkaar Allaha ku riday waaba isku mid, waxba isma dhamaanba. Waa kuwo sharciyeysan oo la yidhi iyagu sharciyad bay leeyihiinoo aan lagu shaambaday argixiso, oo kuwa maamulka Somaliland iyo kuwo la yidhi waa argixiso oo kuwii tiim gudanihiya. Laakiin waxaan wax ay isdhaamaan Somaliland iyo argagixiso waa waxa weeye waa twins, waa mataano wey. Qofkii laba ka dhiga isaga u taallaa, qofkii ka raadiya dagaal kaale nagala qayb gala ama xoogay naxariista ka raadiyaana, special qof reer Puntland oo kalaa ama Juxa ha noqdo ama Faadumada ha noqoto, Ibraahim Alta ha noqoto, qofkii ka raadiyaan runtii waa qof aan guli jirin. Waxaan la socdo meeshan Hargeysa maamulka Somaliland la baxay iyo haddaad maqashaa argagixiso magaca yeelataba ama Daacish ha noqoto ama ha noqoto Al-Shabaab, waa twins, waa mataano, waa same, laba maaha. Walaahi walaahi maalintaas berigii hore waxbaa la xaban jiray. Maalintaa markaan arkay niman u dabaaldegayo waaweyn Hargeysa bartamaheeda oo mas'uuliyiin soo noqday oo qaar dhakhtarre ku jiraan oo qaar dumar waaweyn ku jiraan oo u dabaaldegaya qaraxii Central Hotel ka dhacay. Weliba qaraxa xildhibaano waxaa ku dhintay Puntland matalayay baa ku dhintay. Mid ka mid ah Xaaji Kafay buu ahaa, waad garanaysaa. Xaaji Kafay buu ahaa, wuxuu ahaa Allah u naxariistay Khaalid buu ahaa, anigu igu matalayayba oo Saada Cali buu waxa markii la dilay ka bedelay kursiga. Laba ku dhintay Puntland berigaa.
Oday Ciise Maxamuudaa ku jira isaguna xildhibaana.
Haa, laba ku dhintay xildhibaano reer Puntland oo Puntland soo darsatay baa ku dhintay qaraxa Central.
Dhinac baan cartaa ku dhaawacmay rag badan bay ahayd.
Si wacan baan u garanaya macnaha siday nimankaasi u dabaaldegeen Hargeysa al yacni waxaa lagu sigtay in laysugu soo baxo khayriyaddii diyaaraddu sarray. Markaasaa suuqaan u baxaysaa meeshii waxaan sii ka soo iibsa qaad anigu qaadkaan markaan dhulkaa tagaad cunaa meeshii la gaafnaan si qaad ka soo iibsa la gaafani halkii suuqa ma garanaysa qaadkii jebiska Itoobiyaankii baan si ka soo iibsasaa. Dadku waxay hadal hayaan qaraxa damaasha waaba lagu murqaamayaaba. Anigu way qarxeen kuwii gaar idinma kala jecla, kan Xamar jooga iyo kan Garowe jooga kan Booso jooga walaysa idin kala jeclayn iyo kan waxa weeye jooga Laascaanood waa isku mid dadkani. Macnaha caddaynta ugu weyn anigu aan hayo wey Faaduma oo shaahidtu aanu soo ahaa oo qiyaamaha la hortegaya aakhira inaan arkay rag u dabaaldegaya oo mas'uuliyiin reer Somaliland qaraxii Central Hotel. Baadu waa kala side halkii tacsi aniguna markii waaba macnaha shocking baa ku dhacay, waan yaabay. Waxaana hadda xaafadii iyo madaxdii iyo dadkii meesha isugu yimi oo dhan ma qaraxaasi u dabaaldegaya, imsaa ku dhintay wasiirada xildhibaanaha ku baaba'ay wixii bay sheegaya. Markaasaa farxadda markaasaa xaafadiiba waaba lasla jiiraba oo markaasaa Ilaahay yaab suga keen dadkaa cadaawadooda yacni markaa lama kala saari karo. Qofkii ka raadiya naxariisna walaahi waa qof aan guna jirin. War naxariista waxaa ka raadiysaa meel kale iyo xiriirka, laakiin mar raba Somaliland iyo argagixiso lama kala saari karo. Daacishtan marka la sheegayo hadda ka hor ma taqaanaa waxyaabaha caddaymaha anigu aan hayo. Halkan baan Buuhoodle iyo halkan waa tii laysku dili jiray halkan Qorlugud iyo berigii kala shaalay agaarkeedii baa waddadaasaa xidhnay. Markaa niman Dhulbahantaabaa waxay ku laayeen halkan Wadaamagu agteeda niman Habar Jecla ah bay ku laayeen oo afara. Anna markaa meeshaanu maraynaayo gaari baa noo taaganoo Buuhoodanu ka baxaynaayo waxaan ku socdaa airportkii Berbera mise Hargeysuha beriga garamaaye baan ku socdaa. Markaasaa waxaanu nidhi dee tigidkiina kansali kari mayno, waddadiina Wadaamago nimankii lix nin baa laga dilay oo way fadhiyaan oo lix nin baa laga dilay galabtaa oo lixduuna weliba ilmaadaar ahaayo niman Habar Jeclo Barre Cabdilaaha oo weliba laamiga barta laga fuulaa halkii Qorlugudna way xidhanta. Maxaynu samaynaa? Markaasaa waxaanu go'aan ku gaadhnay Waxaan ku yidhi inoo soo qaada darawalka iyo afar ninoo kale sooma nihin gaarigan wadana ismail guus lahaa, afar qori inoo soo qaada iyo waxa weeye iyo 1500 oo rasaas. Saali haye saani kantar waxaynu maraynaa waddada. Haddii waddada laynoo istaago, de waxa inoo istaagaa waa laba nin soomaha akayaa wata haa, inaguna afar akee baynu wadanaa soomaha haa, waynu huwinaynaa. Haddii laynoo istaagi waayana hubkaasaynu u wadna burcaynu geynaynaa, kaalintii shiina kaaraynu dhigaynaa ee shidaalka ay ka qaadan jireen qolyahan xitaa majartanka iyo dhulbahantaha iyo reer bariga iyo waxoo dhan ay mari jireen oo lagu nasan jiray oo laamiga ku yaalay oo shiina kaare la odhan jiray baynu u dhiibaynaa. Kadibna waxaynu leenahay baabuur hala saaro buu hodla. Wariyaa ma taqaannaa saan ku soo marray waxay checkpoint dhigteen saana looma eegin. Haddii aanu marka waxaan uga jeedaa haddii la doonayo in fal laga fuliyo Hargeysa iyo Burco, gaari laangurusarahoo afar qori iyo 1500 oo xaba saaran tahay baanu meesha marayn, baanu ku marayn. Ma taqaannaa meeshaad soo istaagtaba waxaad siinaysaa mijin qaada ama mijin qaada siin ama waxaad siin lacag yaroo laana laantooda oo 2000 oo shilin oo shaah lagu cabo oo ha qaad waa laga qaadaya. Wax amniyo iyaga u sugan nimankan iyo nimanka wada shaqaystaan mooyaane. Waxaanu caddayna waxaan idinku sheegayaa argixisadu hadday doonaysa inay khalkhal gelisa burciya Hargeysa, walaahi way gelin kartaa, cidna kama hortaagna. Dhulkoo dhan baa furan. Anigu meeshan ka hadlaya waa laamigii eeg, laakiin dhulkoo dhan baa furan. Waa been nimankani saasay isugu dhex milmeen. Waxan oo caddayna baynu keeni karraa haddii loo baahdo oo maanta oo dhan aynu shubi karraa. Maxamed Caliyo waana kuu soo celiyay saaxib.